وقال لهم خزنتها: سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Madarasada Muqdisho International oo ka mid ah madarasadaha barbaariya ubadka Soomaaliyeed ayaa maanta xaflad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey oo loo dhigayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, oo ah wax la barto kan ugu wanaagsan, oo ay ka soo qayb galeen maamulka madarasada, waalidiinta, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa aad arkaysay wejiyo qurux badan oo ka muuqato iftiinka barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda Islaamka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda da'furay maamulaha guud ee madarasada Muqdisho International, Shire Salaad Xasan Cawke, oo ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay waxbarashadu, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ardayda Soomaaliyeed loo dhiso goobo Qur-aanka lagu baro.
Ku soo dhowaada xafladeennii qiimaha badneed ee Qur-aanka Kariimka ah, ardayda dhammaysay iyo kuwa bartay akhrinta iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah. Qiimaha Qur-aanka Kariimka uu leeyahay ayaad ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin inay yar yihiin madaarista noocan ah ee maanta beerta nabadda waa taqaanaan, haddee in maaragtay bulshada ay isugu timaado laguna soo bandhigo xafladaha kala duwan ee iskuulaadka qalin jibiyey. Maanta ardaydeennu in ayaguna ay ku qalin jibiyaan oo ay mudan yihiin meel kasta oo qiimo badan, meel kasta oo sarraysa in la geeyo. Sida oo kale qaybta Qur-aanka Kariimka ah waa qayb ku yar magaalada. Ee iskuulaadka mucaasarka oo sidan oo kale ah magaalada way ku yar yihiin. Iskuulkan qaybta Qur-aanka waxaan ku darnay markii aan ogaanay Qur-aanka Kariimka ah in aan la siinin iskuulaad u gaara. Waxay iskuulaad inta badan ku yaalleen Qur-aanka lagu dhigto dugsiyo jiingada oo waddada dhinaceeda ku yaalla. Dowladdeenu umay sarraynin Qur-aanka Kariimka ah marka laga reebo masaajidada meelo lagu barto. Waan ognahay iskuulaadkii farsamada, waan ognahay iskuulaadkii waxbarashada dugsiga hoose dhexe, waan ognahay jaamacadihii, laakiin Qur-aanka Kariimka ah looma reebin meel lagu barto oo loogu talagalay oo dhul weyna looma diyaarin.
Cumar Tarabi waa mid ka mida waalidiinta ubadkoodu maanta qalinjabinayay. Waxaa isagoo aada u faraxsan uu u mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha madarasada iyo sidoo kale waalidkii goobta joogay oo iyaguna ka hadlay.
Waxbarashada aasaasiga ee Soomaaliya ka jirta waa mid aad u tayo wanaagsan. Anigu waxaan joogaa waddanka halkan, caruurteyda.
Waxaa taas keenaya enerjiga ama waxbarashada aasaasiga oo Muqdisho International School ay soo diyaariyeen wadaadkooda oo aad u tayo wanaagsan. Waxaan leenahay baahidaasi waa jirtaa, baahidaasi waa jirtaa. Dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay ballaariyaan waxbarashada iyo meelaha loogu talagalay inay u diyaariyaan ardayda dhammaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay Brofesor Xasan Cabdisalaan Maal, oo dowladda Soomaaliya isaguna dhankiisa ka codsaday in la sameeyo dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo wacyigelin kale oo uu halkaas ka soo jeediyey.
Xaqiiqatan gabadha la yidhaahdo Aamine Cabdisalaam oo gabadhayda ah oo hingaadda hadda ka baxday, waxaan aad ugu farxay sida ay hingaadda u baratay. Weli ma arag dugsi Qur'aan ah oo sidaa ciyaalka hingaadda u bari kara, hadda ka hor ma arag. Hingaad caadi ah ma aha oo weli af Carabi ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa madaarista Islaamka iyo dugsiyada Qur'aanka in xoog la saaro oo weli miisaaniyad lagu kabo oo dhul la siiyo oo sharaf loo yeelo oo maqaamka kor loo qaado.
Jiilka waxbarashada haddii aan waxbarasho loogu yeeli lahayn oy jahli wada noqdaan oy qori wada qaataan, dalkaan horta waa rugmi lahaa. Ilaahay buu mahadda iska lehay waafajiyey iyo dadaalkooda iyo muradalkooda, Allah mahadda iska leh.
Muqdisho International
Wuxuu kaga faa'iidaysan karaa barnaamijkaas tababaridda macallimiinta si ay u noqdaan kuwa soo saara waxbarasho tayo leh, waayo macallinka haddii la barbaariyo wuxuu soo saarayaa arday dhammaystiran. Arday dhammaystiran haddii la soo saarana waxay mustaqbalka hagaajinaysaa dalka ay hagaajinaysaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay maamulaha qaybta xifdinta Qur-aanka ee madarasada Muqdisho International, Maxamed Yuusuf Janagale.
Haddii waxaan rajeynaya insha Allah ardayda ugu guuleysa inta badan dhaqsina Qur-aanka dhameeya kaalmahana gala. Waalidiinta runtii waxaa ka muuqda dadaal aad u weyn. Waxaad arkaysaa arday bil, 2 bil, 3 bil ilaa dhowr bilood hal maalin cashir ah lagu yeelan sida aan gafaynin dareenkiisu fiican. Waxay ku tusaysaa waalidka sida wanaagsan oo habeenkii ilmaha ugu soo dadaalayo.
Intaa kabacdi la guda galay shahaado siinta iyo sidoo kale abaalmarinta ardaydii goobta ku sugnayd ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Xafladan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.